Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa uu soo laabtay. Madaxweyne Xabiib Malaayiin waa soo laabtay. Waa xildhibaan aan weligiis dhacayn. Wuxuu ka hadli doonaa arrimahan taagan, dastuurkan Xasan keliya wato oo uu dusha saartay Xasan ila dastuurka inuu wax ka bedelo. Aabiis Jabuuti baa usoo faray si ay la tahay. Rasiirka arrimaha dibaddana inuu doorto ma uu rabo. Xasan wuxuu rabaa ra-iisul wasaare, wuxuu rabaa cidna inuusan ka amar qaadno, wixiisa isagoo keliya wato. Xasan wuxuu ilowsan yahay shalay markuu dhahayo 2 sano ha laygu daro Farmaajo, doorashaan qabanayaa, qof iyo cod lagu darmayuu dhahay. Hadda isagana hadda laga yeeli mayo, dastuur baan furayaayo, saan doonaan yeelayaa. Madaxweyne wuu yimaaday Farmaajo, khudbaddu wuu qabtay. Khudbadiisana waxaa ka mid ah ereyadan, ila dhegeyso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonayo in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya, waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idin la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib gabar aan u malaynaya Yurub iyo meelaha inay joogto, dadkan dhib baa soo gaaray, magafay mareen. Magafan waa taqaanaa, cashar buu dadka u dhigaa. Halkaa markii casharka uu u dhigo, dadkii sas baa ku dhaca. Sas markuu ku dhaco, waxay u hadlaan sidaysan afka ka hadleen oo ay futada ka hadlayaan. Gabadhan waxay ku hadlaysaa xataa ninkan isku dad ma nihin, Farmaajoay u dan leedahay, Farmaajoy kasoo horjeedaa. Waxaa dhici karta dadka kasoo horjeeda Farmaajo oo inay ilmaadeerteed dad isku dhow yihiin baa dhici karta. Waxay leedahay waxay doontay ku hadlaysaa. Bal hadalladeeda ila dhegeysta.
Inuu nasto ma ahan in la yiraahdo waa habeen xalay tegay. When it comes to him, absolutely waa in la condemn gareeyaa, waa in la yiraahdaa, "Get the hell out of magaalada Muqdisho, you are not welcome." Hadda wuxuu xuquuq leeyahay, wuxuu leeyahayba asaga oo mataqaanaa scarlet letter ee gadaal uga taalo inuu laamiga maraa la rabaa. Ma fahanteen? Soomaali ma nihin, isku Soomaali ma nihin Farmaajo.
Intaa kadib gabadhan hadda Yurub bay tagtay, waxay rabtaba ha ku tagtee, ama adugu waddan bay gashay, waxay rabta ha ku gasho. Fulista waxay haysataa gaaladaasi, caddaankaasi waxay weydiisataa cunto, waxbaa la siiyaa, muufadeedii baa maraq ugu jirta. Waxay leedahay Soomaaliya inay shaqayso bay diidan tahay. Madaxweyne dhan bay maagaysaa oo leedahay laga saara wadanka hadday rabto, oo waxay rabtay leedahay. Anigu gabadhaas waxaan oran lahaa isku xishooto, hadday gabarh sharaf le tahay weeye, ha isku xishooto. Walaalay, magafe hadduu kusoo wareeriyena, dee madaxweyne Farmaajo magafe maaha. Magafe dad badan oo Dad badan uu dhibaateeyey madaxweyne Farmaajo markuu xilka hayay, wuu soo badbaashay, Xamar baa laga soo dejiyey. Kadibna dadkaas meelahay ka yimaadeen baa loo kala dira. Marka madaxweyne Farmaajo, in adeerkaa yuusan kugu darin, in adeerkaa yuusan kugu darin, waxba kuu qabamayo. Madaxweynaha wuxuu wax ka qabanayaa uu yimaaday dastuurkani uu rabo Xasan keliya inuu lugta ku walaaqo. Yaa lee adeer, dhulka waa lagula leeyahay. Beenna maaha, Soomaaliya dhan buu dastuurkan ka dhexeeyaa. Xasan sidiisaba xoog wuxuu iskugu yeelaa Soomaalida, siba Puntland oo kale cadownimo tusaa. Daarood naceeb baa ku jira, korkiisaad kaga dareemaysaa, ha waa ka dareemaysaa. Maxaa Xasanoo Daaroodka necbaataa? Imaaraadkaaba suu doona kaa yeelay. Aabbahaagii labaad baa Imaaraadka jooga, gafuurkaa lagaa soo garaaca. Xasan, aabbahaa baa jooga Imaaraadka, aabbahaagii labaad gafuurkaa lagaa soo garaacay, indhihii kuu sharootaysan baa yimaad, qof bahdilan adoo ah baa soo laabatay. Mar labaad baad aaday, lacagtii 9-ka milyan ahayd baa lagu yiri, see aad ugu leexsan kartaa? Waxay Soomaalida noo dhibcaatay oo nooga jeceshahay Qadar waxaa weeye lacagta adaa jeeb ku shubta aan ciidanka ugu talagalnay. Taliyaha sidoonkaa kuu yeeray, gacanadoo shakalan baa isla markiiba carabaha sii aaday. Ciddaas waxay ku xun yihiin Imaaraadka ah. Dadka waa dadka afka uga xaara. Waa maqlaysay gabdho lacag lagu siiyo barnaamij waxaa jira gabdhaha ugu kacsan sanjakmiyeed ugu kacsan ee ayaan dhowd xidhi 20,000 baa lagu siinayaa imaada. Waa yimaadeen, tumasho waxaasaa loo yimid. Waxaa ku xigtay dabada iga leef, kadibna afka uga xaara. De maxay kula tahay marka, Xasan? Kolley wax waa qarsanaysaa, niyo nin weyn baa tahay, isma ceebeen kartid. Daarood baa ka baqaysa inay ku dhahaan Imaaraadka afka uga soo xaaray. Laakiinse waxaan kuu hubaa, madaxweyne, halkaa markaad tigtid in lagu soo dilo. Madaxweynaha Siciidani baa taga, asoo xargoon ayuu ka yimaadaa. Jugno kuma taalo, maxaa yeele waa nin reer boqora. Haa, waa nin reer boqora, boqorkii Daarooda. Xasan, ninka aad ku walacday waa nin reer boqora aan ku bare. Barnaamijka halkaasaan ka baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin bahadilan, Soomaalidu awood u leeyahay. Waxaan leeyahay, Xasan, dastuurkaas ka waantow, doorasho qof iyo codod dadka gaarsii, wasiirka arrimaha dibadda soo dooro. Daarood daarood iyo filinkaas hawiye hawiye iyo ma shaqeynayo. Caasimadda waa lagu kala tegayaa. Sidiiniiba haddana baalayaasha fiiqanaysaan oo dhoofsanaysaan fiilooyinka aad meelahaas iyo Masar geynaysaa maartooda. Waxaan noolal ahayn baa noolal indhiyahay. Hadda Xasan waxaa isla weyneysay meesha ma yaalaan. Haddii hadda lagu kala tago, haddeer aad isfiiqanaysaa, ma noolaan kartaa. Marka wadajirka nolosha ku jirtaaye, Xasanow, doorasho qof iyo coda gaarsiiya dadka, saasaan ku leeyahay. Gabadha madaxweyne Farmaajo dhahay kasoo horjeedana waxaa leeyahay, walaale, dhakhtar baad u baahan tahay psychology ah, dhakhtarkaas u laabo, waa lagu daaweynaya, Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaa dhici kartaa magafe inuu dhibaato badan maskaxdaada u geystay oo asas qaaday, saas aad Farmaajo adigu kacsan tahayna ay tahay qalbigoo ku jaban. Ilaahay ha ku caafiyo. Barnaamijka halkaasaan ku baxaya, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadeey.